Rijaalo, muudka ii gal walaal. Cagbadhiga soo dhawo walaal, ninkaasina muudka ha ii galo in yar aan anaa yara hadlaya. Waxa gunimaa mataqaanaa maanta waad arkaysaa oo Soomaali qabiil weliba calan iyo dowlad iyo wuxuu leeyahay maamul gaara. Waxa weeye ilmaadeerayaal, aniga maxaa ii diiday inaan dekadeyda dhisto oon airportkayga dhisto oon maamul ii gaara samaysto?
Waraa waxaad samaynaysaa ninkanow, waxaan ka bax eraboodyo, waxaan ka baxo, dadka dhiirigeli, dadka abaabul, dadka u sheeg halkay dagaalka ka galayeen, dadka qoriga fur, qoriga far waryaa, dadka aabbaha dekedaha ka us dekeduhu ha dambeeyaane qorigii taaganta horta dadka qoriga far waryaa, qoriga far.
Ma qori baad qaadanaysaa? Adeerkaaba horta dadka qoriga qaata gacanta ku qabanaya.
Kada faka here adigu aygu dhalay.
Islama islama Weli la islama jaan qaadin maa malay.
Hadla, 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 hadla.
War heedhe, waxaan maqlayay waxa iscasilaan maqlayaa wasiirka gaashaaniga ma warka ma haysaan?
Waa qolooyin kale,
Waan haynaa nader, waa sax, wasiirka warfaafinta.
Wasiirkii warfaafinta, wasiirkii warfaafinta.
Warfaafintu ahaa war wuxuu ahaaba garan mayne. Wuxuu ahaa damee taasi dan ugu jirta, waaba optionka qura ee ninkaa u banaanaa, ma ogtahay inuu sameeyo, waayo waa lagu dul guuray, dadkiisaa madaxa loo geliyey, option kaleba uma banaanayn. De hawshuna sideediiba u socotaa weli. Waxa weeyaan hawshii dagaal weli meesha uu ka socdaa, dee rasaas way dhacaysaa, dadka waxaa lagu beegsanayaa oo lagu bartilmaamsanayaa meesha marka wax la gaarsiiye dhaawac gaadho dhakhtarkaa loogu tegayaa oo dhakhtarkaa waxa weeyaan inta dhiigga shubaysana lagu leynayaa, moogta. Marka waxa weeyaan dee waynu aragnaa maanta Gadabuursow halkay wax marayaan waa la arkayaa. Waa isirkaagaa la baabiinaya, waa in waxa weeyaan dadnimadaada iyo waxaa tahay baa lagu baabiinaya, jiritaankaagaa laga soo horjeedaa. Marka maantoo kale maalintii laga hadli lahaa hasaawo yaroo fudfudud iyo wax kale laga sheekaysan lahaa maaha. Ninkii waddanka joogay qoriqaadow, intaan lagu dilin wax dil, wax iska celi. Kuwan qurba joogtaana waxaan leeyahay, war niman yahow, gacanta fura oo dhulkaa waxa weeyaan loogu talagalay in wax lagu la gaadhsiiyo dadka gaadhsiiya. Dadka qaar baa waxa weeyaan sida shimbirta subaxii soofi jiray, waxay soo helaanna dadkooga ay ku noolaayeen. Dadkii meheradahu xitaa way wada xidhan yihiin. Dadkan meheradaha xidhayna u qabta waqti, hadday furi waayaan meheradaha oy raashinka dadka u furi waayaan, dee jabsada, gaajo u dhiman maysaan, meesha waa la dagaalamaysaan. Yaanan laydin sirin oo ha dhegaysanina qof inuun waan waan idinla yimaado, waan waan idin sheego, waan waan way dhammaatay. Yaan laydin cabsi gelinin. Intaa idinka dhimatay in ka badan hadday idinka dhimanayso, haddaad dhammaanaysaan yaan cabsi laydin gelinin. Waayo waa la arkaayo, waxa weeyaan waa loogu talagalay in gam laydinka dhigo, in weliba dadka kale colaad inta laydii geliyo si aad u weydaan garab, in gam laydinka dhigaa loogu talagalay. Anigu waxyaabaha qaarkan waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah, iminka inagu Somaliland baynu u naqaanaa. War Somaliland waa beelo beelo isku yimida weeyaan. Intay iyagu jifo jifo u samaysanayeen ciidan, nimankan iyaga wax allo wax ay samaysteen male, loogumaba talagelinba. Waxaa loogu talagalay maalintii sanoo kale u dhaqaaqa in la laayo, la dhameeyo, moogta. Markaa ilmaadeerayaalow, dibad joogtaya iyo gudo joogtaya ama maanta hawshu waa hawl Gadabuursi weeyaan. Dagaalkan waa dagaal Gadabuursi, qadiyadda waa qadiyad Gadabuursi. Wax madaxweyne la yidhaahdi iyo wax madax la yidhaahdi iyo wax wasiire la yidhaahdo laga sheekeeyaa meeshan yayn jirin, maba lihinba. Inagu ma naqaano dadka wax Somaliland la yidhahdo naqaanaa ma jirto. Somalilantu waa cadowga koobaad ee Gadabuursiga, waana tan maanta dhacday. Dee aad arkaysaan sariyo hoos ba xitaa waa laydinku sheegay. Waa taa aad arkaysaan maanta, waxa weeyaan dhallaankiinii midba midku ka yaraa waxa weeyaan bartilmaameysanaya ciilqabayaal cadow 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 ah baa ayuu Ilaahay idinku bixiyey. Waad ogaan weydeen, moogta. Dad ehelo waxa weeyaan meel wada degan baa la iskaga keen dhigay, laakiin shaarka dhabtii, wejiga dhabteeda reerkan kula joogtaan waa kan. Markaad adigu markaa hesho ciidan kuu gaarood wax iska celiso, maanta markaad irtiig iska tiraahdo wax iska celiso baad qof noqonaysaa. Iyo kale dee weligaaba saasaa lagugu taagnaanaya, maalinba xabaalwadareed inta lagu sameeya. Iyaguna adduunyada kale waxay wax kaga raadsanayaan, lafa wax kaga raadsanayaan. Adigana maalin quro 20 qof inta lagaa dilaa laga odhanaya waxa weeyaan mag baan bixinaynaa iyo magtaan kala qaadan. Hoggaan xumo u dhinteen inamada meesha wareegayay. Waxaan kula talinayaa ha la helo saacadaha soo socda qof ismagacaaba oo hoggaanu noqda, qof hoggaanu noqdo ay ku daba fayltamaan ha la helo. Kole caawa laguma sii wada joogaya magaalada, waa la kala tegaya insha Allah.
Hadda way noo muuqataa, dhan walba markaad ka eegto way noo muuqataa. Yaa cadow kugu ah, yaa se sadiiqa. Dee cadow waxa kugu ah ninka dhiiggaaga banaystay. Dee isaga kiisa maxaad u diidaysaa markaa inaad daadiso? Saddex nin oo dhalinyaro nimankii askartee lasoo qaaday ayaa Boorama ku dhex dhintaa la yidhi. Qaylada ka dhacaysa Habar Jeclo ood yaabaysa. Cadow baad la joogteen dadkan moogta. Wax iska celiya, wax iska celiyo, wax iska riixa. Bisadiba inteeday xaga tahay, nimankan iska riixa, waxaan iska dulqaada sunta. Waxa weeyaan aad u haysataan dad caadi.
Agmadhigo, Agmadhigo, waa saa sheegteen adeero, iyaguba wad aragto intaa oo sano ayay lafo la wareegaan, yidhahdaan sidaasaa berigiina loo galay. Annaguna maanta laga bilaabo waxaan leenahay dowladda SNMta ah ee jabhadda ee xun waxay naga dishay intaa oo dhalinyara, intaa oo hooyooyina. Meydkaa baan haysanaa, lafaha baan haysanaa, meelaan dee nabad ku haysanaa oo dee reerka ku midownayo maba jirtaba.
Halkeed labadeeda weji ku aragtay hooyadaadii iyo laantaad ku soo qoratay baanu caayinay? Labadeeda weji xaggeed ku aragtay? Weji quraygu yaallo waa kaa Gadabursi weeyaan.
Waa lahanana iska daa.
Magacaygu waa Gadabursi.
Iyagu waa laba wejiye.
Cadowga aan leeyahayn maanta aan garanayay cadowgu aana waa ninkaa Isaaqee, waxa weeyaan Somalilanderka dowlad iska ka dhigaya weeyaan. Cid kaloon garanayaa ma jirto. Somaliland wax la yidhaahdo gobolladeeda kasii shaqayn doonaana ma jirto, ma ilaa iyo naga hadhaya xitaa nafar nafar hadduu naga hadhayo xitaa kaasaa ku shiiday. Wallaahi yo bilaahi, sida Arsenal la isku kiin qarqarxinaya u badanta. Waxa weeyaan war ummad baad aragtay adigoo meyd ku yaala xitaa afxumo kula hoos jooga oo wax kaloo ay ka shaqaynayaan, kooga weyn, kooga sheekha, kooga shariif. Qaar baan arkayey wadaadda sheeganayo Boorma dhexdeeda ka hadlayay. Goormaad aad la hadashaaba?
Way fiican yihiin, way fiican yihiin kuwa inacaayay, waayo qadiyadeennay ku shubayaan gaas. Isaaqu inuu inacaayo anugu waaban ka helaaba, sabab dadkeennu runta sii ogaanaya. Hadday ina ammaanaan, war dadkaa inaga seexanaya. War nacaaya Isaaqo.
Xaqiiqada hadda taalla dadka oo dhanba wallahi way ka dheragsan yihiin. Dee tan oo kale maba kamay dhicinba geeyaanka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed tan oo kale kamay dhicin. Dad shacaba inta loo yimaada in beerka laga wada garaaco, la yidhahdo weliba madaxa ka toogo, oo cadaawad noocaasa lasoo dhex geliyo, kamay dhicin dee dhulka Soomaaliyeed. Marka ilmaadeeryaal, waxa weeyaan gar iyo gardaraba ninkii qori qaadee qori qaadan karayow, mid baa halkaa tag adigu tagtay haye moogta. Afar ila dhashay baan ayaan hubka u dhiibo maanta ay dhiigoogu xalaal u yahay Isaaq. Afar ila dhashay oo dhiigoogu xalaal Isaaq u yahay aan dagaal geliyey moogta. Marka tag u noqon mayso oo waxa weeyaan hebelow adigu halkaasaa joogtaa. Sheekadaa waa teen idinku fahanay, sheekadaa idinku fahanay. War ku soco, kol bay soo galeen.
Waar ha Agbadhigo, waa waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah kelmada ay isticmaalaan ay yidhaahdaan way kibreen. Yani way kibreen maxay ka dhigan tahay? Way kibreen yani waa anagaa hoos joogto waad kibirtay weji, anaa wax ku siini waad kibirtay. Marka runtii waan kibirnay run. Maanta laga bilaabo dad kibraan noqonay. Dadkii aqoonta ma nihin. Maanta laga bilaabo dadkii jaahiliinta ayaan nahay. Maanta laga bilaabo ma nihin dadkii qalinka, dadkii qorigaan noqonay. Dadkii nabadda ma nihin, dadkii colaadda ayaan nahay. Marka dad colaadii, dad jaahiliina waxaa dee aad kala gorgortaan oo kala hadashaan oo aad nabad kala qaataan ma jirto, insha Allahu tacaala. Dhalinyartiinuna waa waxaan ku bogaadinaynaa inay halganka halka hore ka galaan. Waa wax lala yaabo aad iyo aad in aad arkaysiin oo xitaa khadka uu yaallo in askari uu jilba joogsaday uu xabadda ku eeganayo, yacni xaggeen ka geliyaa, ma madaxaan ka geliyaa, ma wadnahaan ka geliyaa, ma lugtaan ka geliyaa, yacni si badheedh inuu u tooganayo waad arkaysiin. Iyo hooyadii iyo ilmihii ay toogteen. Waxa wax laga aamusi kara maaha, waxa wax dhiig uu qaadan karaya maaha ilma adeeraya, wax dhiig uu shidaya weeyaan. Waxaas wax khaldan weeyaan, weliba wax weyn weeyaan. Marka waa jabhad xun. Maanta Awdal iyo gobolkii Awdal iyo Samaroonkii wax xukuumadda Wadani waad arkaysa waxay nagu jawaabtay. Codkii ugu badnaa ee uu ka helay Ciro waa Gadabuursi weeyaan, waa gobolka Awdal. Laakiin muxuu nagu jawaabay? Waa qori buu nagu jawaabay inuu maatidiinii buu nagu jawaabay inuu maatidiinii inigani laayo, inuu ma tihiin ayaa dhacday. Marka waa khalad weji waxaas in maadeerayaal reerka way naga kala dhamaatay haddeed. Halganka weyna halkaa laga wada insha Allahu tacaala. Qadiyaddu sax way tahay, qadiyaddu sax bay tahay, qadiyaddu sax bay tahay naadir. Qadiyadda haddii sax kaa tahay, car kaamirada fur. Looma baahna iminka kaamiradii waxaas looma baahna in maadeerayaal.
Wax loo baahan yahay maaha. Qadiyad waata socotaa oo darkiisiin se u socotaa, arrimuhu si wanaagsan ba u socdaan, maadeerayaal. Insha Allah halganka halka ka wada. Reerku waa reer jabhada weeyaan, reerkii ugu sarreeyey ee maanta abaalkii nagu guday xabad. Maxaad ka filanaysiin xukuumadaha dambe soo socdaan? Waa sidaas si ka daran. Bursi arrinkii aad maanta Waddani ugu codayseen waxay nagu jawaabeen waa xabad, maadeeryaal. Kuwa kalena wax ka daran bay nagu jawaabayaan, wayna dilayaan, waana la yaraysani. Waxyaalaha ka mid a waxa weeye in maadeeryaal Samaroonku iyagaa dhisay Somaliland. Dee iska dhista, khalaas, waa nii dhisnay, dhaqda haddiis anagu waan iska baxnay meesha, waa nii dhisnay nabadii, gogolka waa nii keennay. De waxaad hadda maxaa la tiraada aad nabadda noogu raadisan maba jirtaba. Marka wax kelmadaha aad isticmaasheen anaga noo fiican inaad sii wadaana waa nagu dhiirigelinana, walaalayaal. Noo si fiican noocaya, soo hanjaba, waad kibirteena dhaha, faqash baatiina dhaha. Waa loo baahan yahay inaad annaga maxaa la yidhahday aad noo soo dhadhowsataana. Aad baan uga xunnahay, insha Allahu tacaala. Rag way dhintay, rag way dhintay, rag way dhinteen. Dee anugu inaan halganka ku jiro war ma haysid, inaan Boorama joogo war ma haysid. Meeshu waa social media, maadeeryaal, waa social media, waa social media. Meeshu waa meesha halganka laga wato, taa waana ogaatin. Weji in la furana faa'iido male. Insha Allah halganka anagu waa wadnaa. Waxaan nahay dadka daaha gadaashiisa ka hadla ee wax ka arrimiya ee wax ka falanqeeya ee umuuraha kala daadiya ayaan nahay, maadeeryaal. Taa waana ogaatin, insha Allahu tacaala. Dhalinyarta Gadaburto waxaan leenahay dadka maxaa la yidhahdaa xabadaha magaalada Boorama ku qaranaya ee meheradaha ugu jiraan, waxaa qasab nagu ah inaad maanta soo saartiin. Qasab, qasab, waajib bay nagu tahay. Haddaad soo saari weydeen waxay noqonaysaa in lii daato oo laga soo saaro macna meheradiina in maadeer. Taa waana ogaatiin. Meesha waa cirdi, waa raganimo, waa xiniye gaadhay. Waa inaad reerkiina iyo dadkiina aad la dareen noqotiin bay noqonaysaa qasab. Soo saarin, maadeerayaal, xabadaha. Shalay toole markii jaamacadda Camuuda beerta laisku dagaalay, raggii xabadaha isku qaaday Baabur Muuse hayaan, Baabur Muuse xabadaha soo saarta ay isku qaadanayeen. Ninku waxaa isku maanta cadowga ku qaata meesha kaliyaata loo baahan yahay lagu ridana. Xabadda maanta dhacaysaana qiimo weyn bay leedahay, maadeer. Taa wana ogaatin. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dhalinyarta halganka ku jirta. Dhimashadaa dhimateen waa mid taariikhduna xusi doonto, maaha mid laga aamusi doono, mid loo ari doono, waa mid aad taariikhda ku geli doontiin, maadeerayaal. Lama iloobayo hooyo dhimatay, ilmo dhintay, aabe dhintay iyo wiil dhintay dhalinyar iyaba gabadh dhimatayba. Inta dhaawacan ilaa noo caafiyo. Laakiin dhimashadu anagu kama dhigno in ay nabadgelyo iyo waxa adeeraasino. Waar magaalada Boorama waxaa ku nool 500,000 oo dada ku nool, maadeer. Weli ma wada kicin, taa waana ogaatiin. 500,000 in ka badan ayaa Boorama keliyaata ku nool. Marka in maadeerayaal halganka waana xagga ka wadiin, insha Allahu tacaala. Shaadaashu waa guul, hub iyo wax kastaba waa diyaar weeyaan. Waxa keliyaata naga baahan yahay waa inaad inagu halganka halkay ka wadaan, maaha inaad tiraadiin wax maanta inaad maqashiinna maaha salaadiin iyo waxaas. Dhiiggiina iyo dareenkiina wuxuu nii qaaday, nii ballamiyey, waa inaad ku dhaqaaqdiin. Calankaad meesha ka taagteen shalay toole Awdal State yuu noqon mid la yidhaahdo reerkii berigii saasay sameeyeen oo ka fashilantay. Hanagu celinana zero in maadeeryaal. Maanta meel saraan joognaa, hamigeeni iyo dareenkeeni iyo meeshaan joognay waan joognaa, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, mee way socotaa, way socotaa, way socotaa, mee way socotaa, halganku way socotaa, maadeeryaal. Meel fiican bay maraysaa. Dhawaaqyada xun ee dheguhu maqli kari laayihiin ee habeen dharan ka seexan karnaan waxaa ka mid ah in hooyadii leedahay "Inankaygii baan waayey." Halka warab Ilaah nagu dhaarshiyey, "Inankaygii baan waayey," tiri hooyadii. Inankii u shaqaynayay weyday, gabadhii walaalkeed bay weyday.
Shaashadda qaraaca, shaashadda hala qaraaco, shaashadda hala qaraaco, shaashadda hala qaraaco, shaashadda hala qaraaco. Haddaan soo jeestay, shaashadda hala qaraaco. Koolol baan ku jiray, please, shaashadda hala qaraaco. Ya shaashadda qaraaca fadlan. Shaashadda qaraaca please. Ya shaashadda qaraaca, qaraaca, qaraaca bal shaashadda.
Dad maygan ka hadla waa wallaahiba moogti oo dadkooga la hadla. Yaa way wada dhuunteen miyaa niyo wixii niyo wadasabay ku wada jiraan bay dhahayaan hadhow miyaa talow ina baraha social media dagaal baa laga galaa oo dadka lagala hadlaa moogti, laga dhiirigeliyaa moogti. Yaa qaraaca shaashadda, hala qaraaca shaashadda please.